الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada التربية الإسلامية, fasalka toddobaad, الوحدة الرابعة, wuxdada afaraad, الدرس السابع, darsiga toddobaad oo ciwaankiisu yahay Alimaamu Shaafici. Alimaamu Shaafici, imaamka weyn ee la yidhaahdo Alimaam Ashaafici. Alimaamu Shaafici ismuhu, magaciisa iyo wanasabuhu, abtirsimadiisa ayaan ka sheekeynaynaa. Huwa waa Imaamu Shaafici Abu Cabdillaahi, waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaahi kunyadiisa, Muxamed bnu Idriis, magaciisana waxaa la yihahdaa Moxamed bnu Idriis. Moxamed bnu Idriisa la yihahdaa, Ibn Alcabaas ibn Cuthmaan ibn Shaafic ibn Saa'ib ibn Cubayd ibni Cabdi Yaziid ibni Hashim ibn Lmuطalib ibni Cabdi Manaaf Almuطalibiyi Alqurashiyi Almakiyi. Abtirsimadiisa sidaasaa la yidhaahdaa. Yajtamicu maca arasuuli sala allahu alayhi wasalama, nabiga iyo asagu waxay iska soo galaan ama ay ku kulmaan fii Cabdi Manaaf. Cabdimanaaf ay ku kulmaan oo awowo u wada ah. Marka amaa umuhu, hooyadii, fahiya Faatimatu binti Cabdillaahi Alasdiya Alyamaniya. Hooyadiina waa taa, waa Faatima binti Cabdillahi Alasdiya Alyamaniya. Mawliduhu, mawlidkiisii ama dhalashadiisii. Wulida Shaaficiyu, Alimaamu Shaafici waxau ku dhashay biGaza, ama waxaa lagu dhalay biGaza, magaalada la yidhaahdo Gaza fi Falastiin, caam 150 hijriya, sanadku markuu ahaa 150 hijriga. Wahya Gazadu min alaraadi almuqadasa, waxay ka mid tahay alaraadi almuqadasa. Wahiya sana, waxaana la dhalay sanada alatii tuwufiya fiiha alimaamu Abu Xaniifa, sanadaasoo ou ku dhintay alimaamu Abu Xaniifa raximahu llah. Wa xamalatu ummuhu, hooyadii ayaa waxaa u qaaday ama u ximbaaratay ilaa Maka cindamaa kaana cumruhu, markii uu jiray sanatayni, 2 sano. Nash'atuhu, halkuu ku barbaaray. Nasha'a alimaamu Shaafici, Imaamu Shaafici waa ka dhashay min usratin faqiira, usra faqiir ama qows faqriya ayuu ka dhashay. Kaana taciishu fi Falastiin, oo ku nooleeday Falastiin. Wa kaanat muqiimatan bilaxyaa alyaminiyati minha, waxayna deganeeday xaafadaha yamiiniga ah ee Falastiin ka mid ah. Waqad maata abuuhu wahuwa sagiir, waa dhinta aabihii isagoo yar. Faintaqalat ummuhu bihi ilaa Makata, waxaa qaadatay hooyadiis oo Maka la aaday, khashyata an yadiica nasabuhu shariif, iyadoo ka baqaysa in nasabkiisa sharaftale ou lumo oo u dayacmo. Marka reer aabihii halka Maka ay joogeen dhankaasay usoo qaaday. Waqad kaana cumruhu sanatayni, asagoo 2 sano jir ah, cindama intaqalat bihi umuhu ilaa Maka, marka hooyadii uu soo qaadaysay oo Maka keenaysay. Wadalika liyuqiima bayna dhawiihi, si ugu noolaado oo dhex dego qaraabadiisa, wayatathaqafa bithaqaafatihim, oo dhaqankooda oo ku dhaqan barto, wayaciisha baynahum, oo ku dhex noolaado, wayakuuna minhum, oo ka mid noqdo. Wa caasha Shaafici fii Makata, waa ku noolaa alimaamu Shaafici Maka, cayshata alyataama alfuqaraa, nolosha agoonta fuqarada ah oo kaleeto ku noolaa. Waqad dahara dakaa'uhu fii waqtin mubakir, fahmadiisuna way soo baxday isagoo yaroo si dhaqsi ay kusoo baxday.
Faxafida alqur'aana alkariim, wuxuu xifdiyey qur'aanka, wahuwa fi saabicati min cumrihi, asigoo 7 jir ah, mima yadullu calaa dakaa'ihi, taasoo tusinaysa fahmadiisa, wa quwati xifdihi, xifdigiisa awoodda leh. Huma itajaha ilaa xifdi alxadiidi annabowi, waxa uu u jihaystay dhanka xifdinta axaadiidta nabiga. Faxafida muwada'a alimaami Malik, Muwada'a Malik ayuu xifdiyey. Qaala Shaaficiy: xafidtu lqur'aana wa ana ibnu 7 siniin, anoo 7 jir ah ayaan qur-aanka xifdiyey. Wa xafidtu lmuwada'a wa ana ibnu 10 siniin, anigoo 10 jir ah ayaan Muwada xifdiyey, Muwada Malik. Wa kaana Shaafici, alimaamu Shaafici wuxuu ahaa yastamicu ila almuxadithiina, inuu dhegansanayo muxadithiinta, fayaxfadu alxadiida bisamci, xadiidka uu xifdinayey oo maqal hadduu soo maqlaba dhegeysiga bis uu maqlo ayuu ku xifdinayay. Uma yaktubuhu cala alkhasafi aw aljuluud, wuxuu ku qorayey jilaga ama maqarada. Wadalika yadulu calaa anahu axaba alcilma, taasina waxay tusinaysaa inuu cilmiga jeclaa mundu nucuumati adfaarihi, markuu caruur ahaa laga soo bilaabo. Casru limaami Shaafici, alimaam Shaafici waqtigiisi ayaan ka hadlayna. Wulida alimaamu Shaafici, waxa uu dhashay alimaamu Shaafici, waa uu dhashay alimaamu Shaafici, wacaasha fii casri istiqraari dowlati Al-Cabbaasiya, waqtigii adowla Al-Cabbaasiya ay didibada taagatay ayuu ku noolaa, wa tamkiini suldatihaa, boqortooyadeeda ay makansatay oy meel walba geysay, waisdihaari alxayaati alislaamiyati fiiha, oo nolosha islaamkuna aada u naalootay. Xaytu kaanat almudun alislaamiya, halka almudun alislaamiyatu tamuuju binashaati alculamaa, ay la hireyneyso nashaadka culummada xagga alifidda iyo cilmi barida, fi lxaraka alatii tawalaaha alkhulafaa alcabaasiyuun. Waxaa jiray xarakadii ama dowladii alatii tawalaaha alkhulafaa alcabaasiyuun, ay madaxda ka ahaayeen Cabaasiyiintu, khulafada Cabaasiyiinta, oo bitanmiyati, yani dhaqaaqa waxaa jiray ah atanmiya, horu socod, watashjiic iyo dhiirigelin. Wa kaana laha atharun fi lfikri alislaami, fikirka islaamka raad weynay ku lahay. Wa kaana laha xasanaatun, xasanaad badan bay lahayd dowladdaas, ilaa annahu qad nasha'a fii quduuni dalika, waqtigaa dhexdiisa waxaa ka dhashay azanaadiqa, qola zanaadiqa la yidhaahdo, wadardiimoodlayaalaho munaafiqiina ama gaalo ah, aladiina kaaduu lilislaam, kuwaasoo islaamka inay gaaraan ku sigay, wadabaruu lamra liifsaadi aljamaacati alislaamiya, oo daberay ama maleegay say jamaaca alislaamiya u fasahaadi lahaayeen. Mima xamala fariiqu min alculamaa calaa raddi abaadilihim, taasoo koox culamada ka mida ay u istaageen inay baadilkooda celiyaan, wadifaaci can xima alislaam, iyo sharafta islaamka inay difaacaan, can dariiqi maqtabasuuhu min alfalsafati, iyagoo u maraya waxa ay yani kasoo qiyaasteen oo falsafadooda, mima lam yakun ma'luufa, taasoo aan hore loo aqoonin, fi listidlaali cinda salafi saalix, in la daliishado waqtigii salafu saalix oo min asaxaabati wataabiciin, waqtigii saxaabada waxaan jirinay keeneen macnaha. Wa haulaai almuctazila, kuwaasina waa muctazila, aladiina waraduu bacda dalika liithaarati masaa'ila falsafiya, kuwaasoo ku lug lahaa inay kiciyaan masaa'il falsafadeed, khaalafuu fiiha dariiqata asalafi asaalix, ay ku khilaafeen dariiqadii salafu saalix fi listidlaali alcaqaa'id, xagga daliishiga caqaaida, caqiidada, wa dariiqati almuxadithiin ay ku khilaafeen, walfuqahaa aladiina ya'khuduuna alcaqiidata min alkitaab wasuna, kuwaasoo ka qaadan jiray caqiidada alkitaab wasuna, walaa yastacmiluuna fiiha alaqiisa alcaqliya, oo aan isticmaali jirin waxaa la yidhaahdo qiyaasaadka caqliga ah iyo falsafada. Wa kariha Shaafici tacaaliim almuctazila, wou nacay alimaam Shaafici waxbarashada muctasilada iyo qaabka ay dadka u tawjiihinayaan iyo wa asaaliibahum, usluubkooda. Wastankara alishtiqaala bidariiqatihim, waxau inkiray in lagu mashquuloba dariiqooda. Cilmuhu wa fiqhuhu wa shuyuukhuhu, Alimaamu Shaafici cilmigiisii iyo fiqhigiisii iyo culimmadiisii baan ka hadlayna. Aata Allahu ashaaficiya, alla wuxuu siiyey alimaamu Shaafici xadan min almawaahibi, yani nasiib oo mawhibo ah, yajcaluhu fi dirwati, taas oo ka dhigaysa halka yani tan meesha u sarreysa, min qaadati alfikri, kuwa fikirka hogaamiyaha meesha u sarreysay ka dhigaysa. Fa kaana qawiya almadaariki, wuxuu ahaa mid idraagiisa iyo cilmigiisu xoog leeyahay, baciid anadari, aragti fog, camiiqa alfahmi, oo fahmi dheer, qawiya albayaani, oo bayaankiisu uu xoogan yahay, u cad yahay, wawaadixa atacbiir, tacbiirkiisuna waadix yahay, naafid albasiirati, oo aragti fog waay, qawiya alfaraasa, odoroskiisuna uu xoogan yahay iyo faraasadiisa iyo fahamkiisa, saafiya nafsi, oo naftiisu saafi tahay, daahira alqalbi, qalbigiisuna daahir yahay, mukhlisan lilahi tacaala, oo alla dartii u sameynaya camalka wanaagsan. Wa akhada ashaaficiyu alfiqha walxadiida, waxuu ka qaatay alimaamu Shaafici fiqiga ee xadiidka can shuyuukhi casri, culamada casrigiisa joogtay, calaa ikhtilaafi manhajihim, iyadoo manhajkoodu kala duwan yahay. Wa min shuyuukhi Makata ayuu ka qaatay, walmadiina walyaman walciraaq, intaba culammadii Maka joogtay iyo kuwa Madiine joogay iyo kuwa Yemen joogay iyo kuwa Ciraaq joogay. Faijtamaca ladayhi hada almasju alfiqhiyu, waxaa usoo ururay fiqhigan isku dhafan oo culimo badan laga soo kala qaado, calaa ikhtilaafi nasacaatihi, iyadoo yani uu kala duwan yahay xagga qaadashadiisa. Faalafa baynah, waa isu keenay, faalafa baynahu, waa isu keena marka soo jamciyey. Wastanbada minhu almacaaniya alkuliya, wuxuuna kala soo baxay macaanida kulliga alatii qadamaha linnaas, taasoo uu dadka usoo hormariyay, u dhiibay, fii bayaanin raa'icin, yani si cad oo aada ula yaab u leh ayuu ugu caddeeyey dadka, wa qowlin muxkamin, iyo qowl muxkamaho sugan. Wastafaada ashaaficiyu min rixlaatihi, wuxuu ka faa'iidaystay alimaamu Shaafici safaradiisii, wa tajaaribihi wa diraasaatihi alkhaasa, tajaaribtiisii iyo diraasadiisii gaarka ah. Faqad raxala ilaa Malik ayuu aaday ibni Anas, Malik ibnu Anas, ninkii Muwada lahaa. Wa kaana sinu Shaafici xiina itasala limalik, da-da Shaaficina waxay ahayd markuu Malik la xiriirayay 13 sana, 13 sano. Walaazamahu, waa ag fadhiistay. Uma raxala ila alyamani, wuxuu u safray Yemen, caamilan, asagoo ka shaqeynaya, fi bacdi acmaali wilaayatiha Najraan, acmaali wilaayatiha Najraan, Najraan meesha la yihahdo ayuu caamilkaa ka shaqeynayay. Uma raxala ila alciraaq uu aaday maratayn, laba jeer. Uma ilaa Misra, Masr uu ka aaday. Wa min shani hadihi rixlaat an tuksibahu khibraatin fi idraaki mucaamalaati innaasi wa caadaatih wa acraafih. Rixlaadkaasu waxay dhaxal siisay khibraad uu ku ogaado mucaamalaati innaas iyo dhaqamadooda iyo curfigooda. Wa an tuwasica dihnah, waxaa kaletay uu ka kasbaday in fahamkiisu waasic noqdo, wa tafaquhahu cala almanaahij alfiqhiyati almukhtalifa, iyo inuu fahmo manaahijta fiqiga ahi kala duwan, liyudarisaha daraasata annaaqid alfaaxis, si uu u diraaseeyo daraasata annaaqid alfaaxis, daraaseyn lin yani hufan oo baaris ah oo naqdi ah, oo wixii fiican laga qaato, wixii xuna laga tago. Ha, naqdigu waa sidaa, duuna an yataqayada bimadhabin aw daa'ifa, isagoon ku dhegin wax madhaba ama kooxa. Ina tilka alcawaamila kulaha, cawaamishaas oo dhan ama asbaabtaas oo dhan, kulaha bilidaafati ilaa dabiicati alcasri, ugu daro dabiicat alcasri aladii caashahu Shaaficiyu, dabiicaddii uu ku noolaa, qad kawanat binaa'ahu lfikriya, waxay dhistay dhismihiisii xagga fikriga. Faintaqala ilaa Misra caam 199 hijriya, 199-kii hijrada. Waqad takaamala numuwuhu, waxaa kaamiloobay kobcitaankiisii, wa nadajad aaraa'uhu, aaraadiisina way bislaatay. Wa ra'aa fii Misra, Maa lam yakun qad ra'aahu min qabl, wuxuuna hore u arag oo aaraa ah ayuu Masar uu ku fahmay. Markaas ahana waxuu kala yeeshay jadiid iyo qadiim. Waayahay, fa akhada yudarisu aaraa'ahu saabiqa, wuxuu gudagalay inuu dib u baaro aaraadiisii hore calaa dawi tajaaribihi laaxiqati, isagoo wata tajaaribtiisii dambo, fi lbaladi aladi nazla fiihi, oo magaalada uu kusoo degay. Fa acaada kitaabata risaalatihi, wuxuu soo celiyey, uu kusoo celiyey risaaladiis dib u qoro fi lusuul, wa cadala fiiha, waa tacdiiliyey, kama cadala fi aaraa'ihi fi lfuruuc, aaraadiisa furuucdana cadaaladuu ku samey. Wa kaana lahu bidalika qadiimun, aqwaal qadiimhu ku lahaa, qad rajaca canhu oo ka laab, wa jadiidun qad ihtada ilayhi daa'ifa, iyo mid fiqhi cusubo kooxii ay qaadatay. Shahaadat laimati lishaafici, aimadu waxa ay u qireen alimaam Shaafici, tuakidu riwaayaat alatii ruwiyat can shuyuukhi Shaafici, riwaayaadka laga warinayo shuyuukh Shaafici waxay adkeynaysaa wa quranaa'ihi iyo saaxiibadiiba iyo talaamiidihi annahu kaana calaman bayna alculamaa, calam inuu ahaa ka taagan culamada dhexdeeda oo laa yujaara fii cilmihi, aan maaragta lala tartamin cilmigiisa. Lida nanqulu kalaama bacdi ala'ima, waxaan soo qaadanaynaa oon kuusoo naqlinaynaa hadaladii bacd alaima ay ka yihahdeen fi hada alimaam aljaliil, imaamkan weyn. Qowlu laimati fi hada alimaam aljaliil, yaqulu fiihi Axmed bnu Xambal ayaa dhahaya, yurwaa can inabiy sala allahu alayhi wasalama inuu yihi: in Allaha yabcathu lihadi lummati calaa ra'si kuli mi'ati sanatin rajula. Ilahay wuxuu soo saarayaa 100 sano oo kasta ummadda Alla wuxuu soo saarayaa rajula, nin yuqiimu laha amra diiniha, oo u toosiya diinteeda. Fakaana Cumar ibnu Cabdilcaziiz radia allahu canhu calaa ra'si lmi'ati, 100kii sano ayuu waxau ahaa nin loo soo saaray ummadda haddii 100kii dhamaado. Wa arjuu an yakuuna Shaafici inuu yahay aan rajaynayaa calaa ra'si lmi'ati alukhra, 100ka kale ninka Ilaahay soo saaray ku cusboonaysiyahay diinta ama mataqaanaa ku toosinaya inuu alimaam Shaafici yahay ayaan rajaynayaa. Wa kana majlisuhu lilcilmi jaamican linadari fi cadadi min alculum, majliskiisu wuxuu ahaa jaamican linadari, mid lagu fiiriyo, fi cadadi min alculuum, wax badan oo culumta ka mid. Qaala Rabiic ibnu Sulaymaan: kana Shaafici raximah llahu yajlisu fi xalqatihi, wuxuu u fariisanayay xalqadiisa, idaa salla subxa, markuu salaada subax dukado, fayajii'uhu ahlu lqur'aan u imaanayaan, faidaa dalacat ishamsu qaamu, way ka tegayaan. Wa jaa ahlu lxadiidi yaa imaanaya, fayas'aluuna tafsiirahu wa macaaniyahu weydiinayaan. Faida irtafacat ishamsu, qoraxda markay soo dhaqaaqdo, qaamuu, way ka kacayaan. Fastawat alxalqatu lilmudaakarati iyo wanadari, dooday u baxaysaa iyo mudaakara iyo muraajaca. Faida irtafaca duxaa, markii qoraxda soo dheeraato, tafaraqu, way kala tegayaan. Wa jaa ahlu lcarabiyati walcuruudi wanaxwi washicri a imaanayaan, falaa yazaaluuna ilaa qurbi intisaafi nahaar, way la joogayaan ilaa maalinta bartankeeda. Qaala Abu Cubayd Alqasim bnu Salaam: maa ra'aytu rajula acqala min Ashaafici, ma arkin ninka caqli badan alimaam Shaafici. Wafi riwaayati: ma ra'aytu rajulan qadu acqala, oo ka caqli badan, walaa arwaca, oo ka rawcisan oo kala yaab badan, walaa aqdaa min Ashaafici, ka qaadisan, ka cadaaladsan. Wa can Ayub ibni Suwayd Rimli anahu qaal: lamaa ra'a Shaaficiya, markuu arkay, ma danantu anii aciishu xataa araa mila hada rajul qad, ma malaynayn inaan noolaanayo ilaa aan ka arko sidii ninkan oo kaleeto. Wa can Abi Cabdillaahi Nifdaweyhi anahu qaal, wuxuu yihi: mathalu Shaafici fi lculamaa, alimaam Shaafici sifadiisu waxay tahay fi lculamaa mathalu lbadri fi nujuumi samaa, sidii dayaxu uu u yahay xidigahoo kale ayuu culummada u yahay alimaamu Shaafici. Waa mithaal cajiiba. Wafaatuhu raximahu llah. Qaala Rabiic ibnu Sulaymaan, waa ardaygiisii ayaa ka sheekeynaya: tuwufiya Shaaficiyu leylata aljumcati, habeen jimcaha u dhintay, bacda alcishaa alaakhira, salaada cisho kadib, bacdama sala almaqriba, markuu dukaday, aakhira yowmin min Rajab, bisha Rajab maalintii u dambeysay aakhirka, yani aakhir yowm min Rajab, bisha Rajab maalintii u dambeysay ayuu dhintay macnaha.
Wa dafannaahu yowma aljumcati, maalinta jumca waa duugnay. Faاnsarafna, waa isaga soo dhaqaajinay. Fara'aynaa hilaala Shacbaana, waxaan aragnay bishii Shacbaan, sanata 240, 204-tii markii sanadu maraysuu dhintay. Wa qabruhu fii Misr, qabrigiisuna Masr ku yaala. Wa nataa'iju Shaafici, natiijooyinka alimaam Shaafici, wamaa tarakahu min aathaarin yashhadu lahu bifadlih, iyagaa qiraya fadligou lahaa. Faqad ataa cilma alcarabiyati wa cilma alkitaabi wa fiqa alxadiidi, yani waxa uu bartay ama uu la yimiday cilm alcarabiya wa cilma alkitaab iyo tafsiirka, wa fiqa alxadiid, wa dabada qawaacid asunati, wa baraza fi fiqhi ra'y, fiqhi ra'yina waa ku caanbaxay oo waa kusoo horumaray, iyo walqiyaas. Jazaahu llahu can alislaami walmuslimiina khayr aljaza, ilahay ka abaalmariyo islaamka iyo muslimiintaba khayr aljaza. Alimaam Shaafici ilahay abaalkiisa ha siiyo, sidaasuu ahaa. Altaqwiim, ajib can alasilati alaatiya. Ko, ma makaanat alimaam Shaafici min bayni aimati alxifaad? Makaanadiisu maxay aheeday alimaam Shaafici? Thaniya, ayna yaltaqi Shaafici maca nabiy sala allahu alay wasalama fi nasabi? Halkay ku wada kulmaan? Thalithan, fi ay sanatin tuwufiya alimaam Shaafici? Sanadkee dhintay? Raabican, shahida alaimatu calaa jalaalati qadri alimaam Shaafici wa fadlihi. Culimmadu o dhan waxay qiraan aimadu cadamada ama weynaanta qadri sharafta alimaam Shaafici wa fadlih. Udkur qowla ithnayni minhum, culamada laba kamida qowlkooda ii sheeg. Daa'ira xawla raqam alijaaba saxiixa. Kaanat sanatu 150 lilhijra asanatu alati wulida fiiha alimaam Shaafici, wulida fiiha alimaam Abu Xaniifa, wulida fiiha alimaam Malik. Haye, teebaa saxa ardayey? Waxaa sax ah raqabka koowaad. Bacda rixlat alimaam Shaafici ilaa Misr, markuu aaday, akhada madhab alimaami Aba Xaniifa, wuxuu qaatay madhabka alimaam Abu Xaniifa. ثانيا أخذ مذهب الإمام مالك. ثالثا ألف مذهبه الجديد. Teebaa saxa arday? ضع calaamata sax أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة الخاطئة. في سنة 150 هجرية توفي فيها الإمام أبو حنيفة رحمه الله تعالى، مالك رحمه الله تعالى، الشافعي رحمه الله تعالى. Teebaa saxa, teebaasa khada ah? Marka taana idinkaa fahmi kara, oona idiin daynayaa in sha Allah. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabada darsigeena. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.